Mar kale daawadayaal, haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo xogahan soo ururiyey ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, heshiiskan difaac ma bedeli doonaa istaraatiijiyadda Maraykanka?
Maamulka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ayaanan hadal rasmiya ka soo saarin heshiiskan muhiimka ah ay wada saxiixdeen wadamada Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Pakistan ee Maka lagu saxiixay. Lafagurayaashu waxay sheegayaan dowladda Maraykanka inay ka aamusto falcelintana ay kala gaabsato waxa ay muujinaysaa saameynta faraha badan ay arrintani yeelan karto, heshiiskan uu ku yeelan karo istiraatiijiyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Heshiiskan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan dagaal ka dhina waddanka Iiraan, waxaana aada u sii kordhaya walwalka laga qabo in militariga Israa'iil tallaabooyinka uu gobolka ka wado walwal weyn in laga qabo. Waxaa xudun u ah heshiiskani, sida hadalka loo dhigay, colaadaha hubaysan ee ka dhanka ah saddexdan dal ayaa loo tixgelinayaa inay tahay waddan ka mid ah saddexdan dal haddii la weeraro inay la mid tahay in dalalkan oo dhan la weeraray. Waxayna la mid tahay baa laleeyahay qodobka shanaad ee axdiga NATO oo kale. Qaar ka mid a lafagurayaasha ayaa u arkay heshiiskani in uu markhaati cad u yahay in walwal weyn laga qabo inaan la saadaalin karaynin siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, suuragalna tahay in isbeddel uu ku yimaado gobolka Bariga Dhexe amnigiisa inuu madax bannaanaado. Dad kalena waxa ay ku doodayaan iskaashi xoog leh ayaa waxa uu ka dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa, muddo dheerna si joogta ayuu u socday heshiiskaasi, wuxuuna ahaa mid muddo dheer dowladda Maraykanku ay dalbanaysay in culayska xagga ilaalinta amniga lala wadaago. Haddii muddada kooban la fiiriyo, khabiiradu waxay sheegayaan in heshiiskani laga yaabo inuu saameyn weyn ku yeesho diblomaasiyadda, gaar ahaan dadaalka Maraykanka uu raba inuu ballaariyo xiriirka Carabta iyo Israa'iil sidii lagu caadiyeyn lahaa oo loo isticmaali lahaa heshiiska loo yaqaano Abraham. Sina Tusi oo ah khabiir ka tirsan xarunta siyaasadda caalamiga ah ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal kula jiraan waddanka Iiraan, kuna rajo weynaa in ay awoodda gobolka Bariga Dhexe dib u qaabeyn ku sameeyaan oo loo xaqliyo dhinaca Israa'iil. Hase ahaatee waxa ay dardargelisay in gobolkii uu midoobo. Taa beddelkeedii ayaa dhacday. Saddexdan dal muslimiinta ee waaweyn ayaa hadda waxay abuureen hindise difaacooda ay oga shaqeynaya, looga gol leeyahay in ay madax bannaanaato istiraatiijiyadooda difaaca.
Waa gartay. Marka muxuu dhab ahaan ka kooban yahay heshiiskan cusub ee Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan?
Faahfaahin dheeraada lagama bixin heshiiskan iyo waxa uu quseynayo, laakiin bayaanka ay wadajir u soo saareen saddexdan dal ayaa lagu sheegay in haddii dagaal hubaysan lagu qaado mid ka mid a saddexdan dal in loo arkayo in weerarkaasi uu ka dhan yahay dhammaan saddexda dal. Heshiiskan ayaa waxa uu ka shaqeynayaa difaac wada jir ah, waxaana wada saxiixday Sacuudi Arabia, Bakistan hadda ka hor 2025-kii, in yar kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday waddanka Qatar magaaladiisa Dooxa, taasoo walwal weyn dhalisay oo ah dowladda Maraykanka inayna awood u lahayn inay xakamayso Israa'iil. Saraakiisha Riyaad jooga ama Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan ayaa kulligood ku nuuxnuuxsanaya in heshiiskani loogu talagalay in lagu taageero amniga gobolka halkii lagu bedeli lahaa isxulufaysiga hadda jira. Sacuudi Arabia waxay sheegtay heshiiskani in aanan loo turjumin isku day ah in la abuurayo military cusub iyo kooxaysi cusub iyo ururo ama wadamo isku xulufaysanaya diin. Waxayna ku nuuxnuuxsatay in istiraatiijiyadda xiriirka gobolka Bariga Dhexe, Gacanka Carabta iyo saaxiibada caalamiga ah in xiriirkooda uu wanaagsanaan doono. Turkigana sidoo kale waxa uu sheegay in iskaashigani uunan ahayn mid lagu bedelayo xubinimada NATO. Khabiiradana waxay sheegayaan heshiiskani ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu saameyn ku yeelanaynin howlaha Turkiga ay ka wadaan ama go'aanada Turkiga ay hore ula saxiixdeen NATO.
Waa gartay. Marka saddexdan dal ee Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga, maxay mid walba miiska soo saarayaan?
Waddan walba waxa uu leeyahay awooddiisa u gaarka ah. Turkiga oo ah ciidanka labaad oo leh ciidanka labaad ee ugu ballaaran ee ururka NATO ayaa waxa uu sidoo kale leeyahay tiknolojiyad casri ah oo xagga soo saarka agabka militariga. Sacuudi Arabia iyaduna waxay leedahay ilo badan oo dhaqaale, jeebkeeda ayaa buuxa, halka Bakistan ay tahay wadanka keliya ee hub nuclear ku haweysan ee saddexdan dal ee heshiiska galay. Saddexdooda hadday iskaashadaanna, waxaa muuqda in dadkooda ay 400 oo milyan ku dhow yihiin, 380 milyan iyo xoogaa inay yihiin, oo haddii aad dhinac ka fiiriso 27-ka dal ee ururka Midowga Yurub ah inay tiro leegyihiin.
Waa gartay. Dhinaca kale, heshiiskan ma wuxuu ka macno yahay in xulafada Maraykanku ay kasii fogaanayaan Washington?
Marka laga gudbo in iyodidiilo badan Maraykanka loo muujiyey, qaar kamid a lafagurayaasha ayaa u arkay heshiiskan inuu qeyb ka yahay in tartiib tartiib saameyntii Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe ay sii nuxuuseyso. Harlan Ullman oo ah guddoomiyaha Kelewen koox la yiraahdo, horena u ahaan jiray taliyo sare oo ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegayaa isxulufaysiga Maraykanka Bariga Dhexe ayaa waxa uu ku tiirsanaa Maraykanka, wadamada gacanka iyo NATO. Haddana waxaasoo dhan waxaad moodaa in isbeddel uu ku yimid, iyadoo waxyeelo weyn ay gaartay xiriirkii Maraykanka lala lahaa, mana cadda sida loola tacaamulayo. Sanado badan ayaa Maraykanka istaraatiijiyadiisa ku wajahan gacanka si xoog leh military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaan xiriirka Maraykanka lagu tiirsanaa, laakiin wadamo badan oo gobolka ka mid a ayaa filayay dowladda Maraykanku in ay damaanad qaad amniga bixinayso, laakiin hadda xaaladii isbeddel ayaa ku yimid.
Waa gartay. Marka imise askari ayaa Maraykanka hadda ka jooga gobolada kala duwan ama wadamada kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe?
Maraykanka ciidanka ka jooga gobolka Bariga Dhexe waxaa lagu qiyaasayaa in ay 19 xero ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Ciidamo militarigoodana kaabayaal iyo ciidamo ayaa jooga dalalka Turkiga, Kuwait, Baxrain, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Cumaan, Urdun ama Jordan iyo Ciraaq. Qaar ka mida wadamada gobolka ay ku jirto Qatar, Baxrain, Jordan iyo Sacuudi Arabia, Kuwait iyo Masar ayaa mar horeba Maraykanku uu ka dhigay xulufo aanan NATO ahayn oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Bakistanna ayadana waxay leedahay meeqaam sare marka la fiiriyo xiriirka Maraykanka. Si kastoo ay tahay, dadka dhaleeceeya siyaasadda Maraykanka ayaa ku doodaya Israa'iil iyo Maraykanka ee dagaalkan ay ku qaadeen Iiraan ayaa kalsoonidii hoos u dhigay la xiriiray arrimaha amniga.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, dagaalka Iiraan ma dedejiyey isbeddelka amniga gobolka?
Nawaaf Obeyd oo ah professor ka tirsan jaamacadda King's College ee London ayaa ku tilmaamaya heshiiskan Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga ay isla galeen inuu yahay tilmaan weyn oo muujinaysa in isbeddel weyn uu ku yimid xiriirkii Maraykanka ee arrimaha amniga lalahaa ee gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna ku doodayaa Iiraan dagaalkeeda ayaa waxa uu dardargeliyey in isbeddel weyn uu yimaado, kaasoo haddana socda. Iiraan weerarada ay ku qaadhay agabka Maraykanka ayaa muujinaya saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe siday u nugul yihiin. Maraykankana waxaa lagu qasbay in uu ciidankiisii ka qaado gobolka. Isla mar ahaantaasna maamulo fara badan oo Maraykanka soo maray ayaa muddo dheer sugayey inay hoos u dhigaan bartilmaameedna ka dhigtaan gobolka Bariga Dhexe, inay hoos u dhigaan, inay bartilmaameed ka dhigtaan Bariga Dhexe, oo ay rabeen inay u wareejiyaan awooddooda iyo ciidamadooda China iyo badda Asia Pacific. Laakiin hadda sida muuqata howlahaas oo dhan waxaad moodaa inay isnuugeen.
Waa gartay. Marka heshiiskani ma taageeri karaa danaha Maraykanka?
Khabiiro kale ayaa si taxadara u sheegaya sida loo fasiriya heshiiskan in ay bilow u tahay Maraykanka in uu ka xaydxaydan doono kana hirhiran doono gobolka Bariga Dhexe. Gabadha la yidhaha Asli Adina Tasbas oo ka tirsan maxadka Brookings ayaa sheegaysa maamulka Trump ayaa hadda waxa uu xiiseynayay inuu hoos u dhigo dowladda Maraykanka inay gobolka Bariga Dhexe ciidamadeeda sii joogaan, maxaa yeelay dagaalka hadda socda ee Iiraan lagula jiro iyo Maraykanka oo ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe in uu kala baxo ay suuragal tahay. Waxayna sheegaysaa gabadhan khabiiradda colaadani ayaa waxa ay fashishay ama ay muujisay awoodda Maraykanka sida ay u xadidan tahay, iyadoo Iiraanna ay hadda sii wado in Maraykanka xulafadiisa ay weerarto, carqaladaysana marinka Hormuus iyo ganacsiga caalamiga marka laga gudbo in ciidan ahaan ay Maraykanka Iiraan ka awood yar tahay, haddana waxaa la arkay Iiraan inaynan sahlanayn.
Waa gartay. Marka dhinac kale haddii aynu ka eegno arrimahani, Maraykanka ma soo dhoweyn doonaa heshiiskani?
Gabadhan khabiiradda ah ayaa waxay ku doodeysaa in dowladda Maraykanku laga yaabo in ay soo dhoweyso heshiiskan ay wadajirka u galeen Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, maxaa yeelay waxa ay la jaan qaadaysaa maamulka Maraykanka dalabaadkii oo ahaa in xulafadiisa ay mas-uuliyad weyn ka qaataan inay lacag ku biiriyaan kana qayb qaataan amnigooda. Dowladda Maraykankana hadda waxaa soo wajahay, sida warbixinada qaar lagu xusay, in rasaastii iyo hubka uu kasii dhammaanayo, sababtuna ay tahay dagaalka waddanka Iiraan. Waxaana goor dhoor lagu celiyey ama uu ka dalbay xulafadiisa, gaar ahaan xubnaha NATO, inay dardargeliyaan kordhiyaanna kharashka ay ku bixinayaan difaacooda. Marka dhankaas laga fiiriyo, iskaashi xoog leh oo u dhexeeya saddexdan dal ee Maraykanka saaxiibada la ah, Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, ayaa laga yaabaa inay hoos u dhigto culayskii Maraykanka saarnaa, iyadoo oo aanan la yareysanaynin barnaamijkii amniga ee Maraykanku horseed ka ahaa, siday hadalka u dhigayso. Burso Oslik oo ka tirsan maxadka adeega mideysan ee Royal yiraahdo ayaa isna waxa uu ka digayaa in loo arko heshiiskani inuu markhaati u yahay in gobolka Bariga Dhexe uu kasii fogaanayo saameynta Maraykanka. Waxa ayna uu khabiirkani ku doodayaa in wadamada gobolka ay mas-uuliyaddooda la wareegayaan oo amnigooda ka shaqeynayaan, waxayna ahaanayaan kuwo la jaan qaadi kara qaab amni uu Maraykanku xudun u yahay, sida hadalka ay u dhigayso. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya heshiiskani sida uu u shaqayn karo marka la arko dhab ahaan. Tusaale ahaan, weli ma cadda sida Turkiga ama Bakistan ay howlgal military u qaadi karaan oo waddanka Iiraan ka dhana haddii Xuutiyiintu ay weeraraan waddanka Sacuudi Arabia. Waxaa kaloo iyadana la xusay halka heshiiskani laga yaabo in uunan isbedel deg dega ku keenin istiraatiijiyada Maraykanka ee militariga. Tan lafagurayaashu waxay sheegayaan in diblomaasi ahaan ay saameyn weyn oo waxtar la yeelan karto. Haddii lasii ballaarin lahaa heshiiska Abraham oo lafdhabar u ah siyaasadda madaxweyne Trump ee gobolka Bariga Dhexe, xilligan xilligiisi hore wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrain, Morocco ayaa heshiis caadiya la yeeshay Israa'iil oo kusoo biiray heshiiska Abraham. Si kastoo ay tahay, dagaalka Gaza ayaa carqaladeeyey horumarkii la sameeyey, halka dadka kasoo horjeeda siyaasadda Maraykanka ay ku doodayaan in heshiiskaasi uu yaraystay qadiyadii dadka Falastiin. In xiriir lala yeesho Israa'iil oo waddanka Sacuudi Arabia la yeelato ayaa ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee diblomaasiyadeed ee hadafyada ah ee dowladda Maraykanka ku taameysay. Khabiiradana hadda waxay leeyihiin Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Pakistan heshiiskan difaaca ay galeen waxaa laga yaabaa in hadafkaasi uu Maraykanku ku taameeyey inuu dhib badnaan doono.
Sababtoo ah Bakistan maba aqoonsanaba wadanka Israa'iil. Turkigana Israa'iil siyaasadda ay wadato waa kasoo horjeedaa. Sacuudi Arabiyana mowqifkeeda la ogyahay, iyadoon qadiyadda Falastiiniyiinta xal loo helin inayna xiriir la yeelanayn. Walwalka kusii kordhaya, sii kordhaya Trump barnaamijkiisii uu la saxiixday Sacuudiga ee nuclearka ahaa, in Sacuudiga ay ku biirto Abraham Accord, ayaa isna fashilkana keenay. Dadka lafagurayaasha arrimaha difaaca sida Alex Shears ayaa sheegaya in arrintani ay keentay, waxaan ku leedahaa, feejignaan gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay muujiyeen oo abuurtay aragti ah in heshiiskaasi loo isticmaalayo sidii aalad cadaadis loogu saari lahaa wadanka Sacuudi Arabia ee wadamada Carabta. Gabadhan la yidhaahdo Adintasbas oo khabiiradda ah ayaa waxay leedahay heshiiskan cusub ayaa Sacuudi Arabia hadda waxuu ka dhigayaa mowqifkeeda inuu tartiib tartiib usoo caddaanayo. Sida ay gabadhan xuseysana, dowladda Sacuudiga uma badna in ay ku biirto heshiiska Abraham, halka qadiyadda Falastiin aanan weli xal loo haynin. Markii xal loo helo waa arrin kale.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Sacuudi Carabiya ma kasii fogaanaysaa qorshihii Trump ee Israa'iil?
Heshiiskan difaaca ah saddexdan dal ay isla galeen ayaa waxa uu taagan yahay in uu mirqiyo sawirka dowladda Maraykanku ay ka qabto gobolka Bariga Dhexe. Waxaa laga yaabaa dowladda Maraykanku in ay taageerto in culayska xagga amniga ay wadamada gobolka wadaagaan, isla markaasna waxa ay muujinaysaa in ay saaxiibo la tahay gobolka oo ay raadinayso in si istiraatiijiyeed uu gobolku madax banaanaado, lagana fogaado sida uu madaxweyne Trump dhowr goor u ahayd hadaf diblomaasiyadeed in dowladda Maraykanka lagu tiirsanaado. In Carabta ay xiriir la yeeshaan Israa'iilna waa howsha madaxweynaha Maraykanka uu ka shaqeynayay. Inay wax kasoo nanaxsadaanayaan iyo in kalena su-aal ayaa ka taagan.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.